Nabad baa? Magaciinna maqalaya, masiirkiinnu waa maxay?
Soomaaloo milgaheediiyo masiirkeedii garatoo mugdigii ka hayaantoo shaydaan maryooliyo munaafaqii iska naadhoo mustaqiinka ku taagan bay matashaa iskumaan.
Meekhaanka gobollada meel kastoo dalkeenna ah, mabaadi'da dawliga federaalku maamulo, mawjadaha shacabka ah, mawla uu ku beero miyi iyo magaalaba maantadan dhex joogay, muujintood u doodaa oy matashaa iskumaan.
War bal ii warran.
Waa nabad, Ilaahay maadiisa, bal waran.
Walaalo, waa fiicanahay kowdhe. Daawooyinkii aan kaa qaadi jiray oo mar walbaba hadda adigan keliyanta farmashiyaagaan u ahaye.
Waa runta, carruurta soo caafimaad ma helin.
Hadda war bal ha iga boobin. Carruurta caafimaadaa sheegtee iska dhaafee, wax u dhowna hataa ma ayna helin, waayo kaniinkaaga wix haddaanba siiya matagleeba kasii qaadayaan. Maxaa dhacay?
Ma anaan garay yaakhi, dawooyinkaas si qaldan u siisay. See u siisay horta dawo? Saan kuu sheegay ma u siisay?
Hadda saad adigu ii tiri un baan u siiyey.
Maxaad siisay? Ii sheeg, ii sheeg. See u siisay? See u siisay? Laba laba miyaa u siisay mise saddex saddex?
Maya, hal halaan u siiyey.
Qaladku waa kaas de.
Haddaad laba laba cunug see loo siiyaa kaniini?
Iska dhaaf waxaas hadda, anaa daweynaya ilmaha. Waxaad yeelaysaa, iska daa waxaas, adaa qaldanaa. Hal xabaad siisay, saddex saddex bay ahayd inaad siiso, laakiin hal xabo oo saddexdiiba isku wadataa hadda siinay. Dawadii hore waa bedelaysaa. Waxaad yeelaysaa, kuwaan waa kuwii cabeebka, kuwaan waa kuwii haddii la mandhicir jiruqowga, tani waa tii qandhada, tani waa haddii la kuudmaayo tii haddii la kuudmaayo caloosha markii ay majirato ilmuhu caanadiid markay noqdaan ilmuhu midii qulaaminaysa weeye. Intaanoo dhan baad qaadanaysaa, gurigaad geynaysaa.
Wareedhe, shan bac madow ah meeshaan ii dhigtee, aniga waxaanoo ciyaalkayga jirradaan ay qaban maan ku dhahay aniga.
Hataa carruurta anaa kaa aqaan, adigu maba
War aniga carruurteeda aniga aan dhalama adiga iga taqaana.
Soo aniga candhuufta ka qaaday oo dhiigga ka qaaday, wax walba ka qaaday baa soo adiga ogaaba.
War waxa jirrada ku rida waa adiga waxa ii soo.
Adiga dhakhtar baa ahid walaal, dhegayso.
War
dhakhtar ma ahid ee dhegayso. Waxaad samaynaysaa walaal, carruurta caafimaadkooda ka shaqaynaysaa.
Horta warka aan kala helno.
Horta ay dhegayso.
Maya, ani ku dhegayso, maya, ani i dhegayso.
Haye.
Carruurteeda maad iga warqabtaa?
Walaal.
Waa maya dheh horta.
Maya.
May soo maahan.
Adaa carruurta dhalay.
Anaa dhala soo maahan. Waxaan dhan adiga aa siisaa ilmahayga jirradaba ku ridaba.
May maqlaysaa?
Bac madow dambena kaa qaadi maaysaan, haddaad adduun kusii joogtana waad fiican tahay.
Horta isdeji wax yar walaal, walaal, wax yar isdeji. Fiiri walaal, saad mooday maaha xaalku, kowdhe.
Maxay tahay marka ilmaha muslimka u soo
Maya, waa garanaya, waarid baa tahay adigu, waa garanaya waaridka xanuunkiisa, aad baan u garanaya. Wax beer wax dhalay baan garanaya siduu yahay. Walaal, horta sidaad mooday ma aha. Dawooyinkan waa dawooyin fiican, aad bay u fiican yihiin. Toddobaadkii hore yimaadeen, markii aan ku yidhi saddex saddex u siina, hal inaad u siisaan arkay. Marka si aan kuugu fududeeyo, halkii xabo, saddexdii xabo oo kala kaankayd, hal xabbaan isugu keen. Adiga fiiri, fiiri, saddexda bilood oo soo socota dawadaad cuni lahayd macal adiga odaga laftirkiina, odaga iyo laftirkiina iyo habeenka ma garanaysaa shaxshaxda iyo wax.
I dhegayso. Qofkii aad dambe ood sii laheed ood ku siri laheed adigay kuu taala, anigu tan kaa qaadan maayo. Wixii dambe oo dad ahoo dariskaygana waa u wada sheegaa farmashiyahada inay qaldan tahay, inay xun tahay, inuu daawada aa wadana feeg ay tahay.
Badaynaan siisanaynaa daawa dhaqameedkeennii baanu siisanaynaa. Midkaan indhaha cadcad kan kabihii waa laqa la sheegaya, kabihii la sheegayo soo laqa, ma arkaysaa?
War anugu ilmahayga qur'aan baa musaaranaya, ma barababa daawo dhan uma barababa.
Shahaado caddaynah iyo adoon cilmiba u lahayn, adoon caafimaadka baran, ciiddaadii hooyo iyo caa'ilo Soomaaliyeed inaad cudur u aliftaa miyaa lagu ciilbaxa?
Waa maya, maya, maya.
War salaamu calaykum, guriga yaa jooga?
War annagaa joognay, calaykum asalaam. Oo waa odaygii, war soo soco saaxiib.
Haa, war waxaan isiri dee nin baa idinka xanuunsanayay oo derisna waa nahay. Marka waxaan isiri bal ninkii xanuunsanayay ka war doon xaaladiisu say tahay.
Dee wallaahi saaxiibkayow, dee waa il daran. Waxaan doonayay inaan le ninkii deris baanu xaq baanu isku leenahay inaan kaxeeyo oo aan digtoor u geeyo.
Haye.
Digtooradiina waabay dee igu baahdo, digtooraan u geeyaba ciiddaasay ka bateen.
Haye.
Bal markaa digtooraan u geeyaba waa garan la'ahay iminka.
Haa, oo miyaad aqoon ninkan Doctor Qalajiye?
Saaxiib, ma aqaano.
Ee la yidhi xanuunada iska dhaaf, waxa muuqanaya ay shaashaduhu soo saarayaane xidida hoosteedu ka soo saarayaa xanuunka ku jira.
Magaciisaaba dhigayo Qalajiya miyaad?
Haa.
Oo wixii antibiyootigu qallajin jiray buu isagu qallajinaya.
Isagaaba qallajinaya.
Maasha Allah, warkaasaan u geynaya.
Haa.
Kaasaynu u geynaya saaxiib.
Kaasaynu.
Waad garanaysaa soo ma?
Haa.
Waa israacayna.
Haye.
Ina mari.
Waaya.
Haye.
Soo dhaaf, soo dhaafa, soo dhaafa.
Asalaamu calaykum doctor.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Doctor, salaan kadib, ninkan waa xanuunsanaya.
Haa, ceel daran ya, waa arkaa.
Isaga hadalku aad uga soo bixi maayo.
Haye.
Laakiin waxaa xanuunaya halkaa margiyadaa maaragtaa.
Margiyada salkooda.
Salkooda.
Si fiican.
Ayaa laga hayaa.
Haye.
Wakhtiyada qaarna meel xanuunaysaba.
Ma yaqaano.
Waa garan waayaya.
Adu margiyada waa maqan iska qiyaasahayaa. Haye, haye.
Marka laakiin inta badan meeshuu haystaa.
Waa halkaa margiyada dhexdooda.
Waa Halkaa margiyada dhexdooda.
Haye.
Dee dictorow, xumad badanna waa leeyahay, cuntana cuni maayo.
Haye.
Ma tagna waa leeyahay.
Haye.
Halkaana waa ka cabanayaa.
Haye.
Dee dictor, arrintaasaa jirta.
Isagu ma hadli kara adeer, ma hadli kartaa?
Doctor, waan hadli karaa.
Hayes, maxaa xanuunkan horey ma kugu dhici jira? Ma kugu dhici jira horey?
Doctor, may, horey iguma dhici jirin.
Haye, maxaad qabataan?
Xanuunkan muddooyinkii dambeeto dhan buu i hayey.
Haye.
Madaxu way xanuunayaa.
Haye.
Sida ninkan kuu sheegay, margiyadu way xanuunayaan.
Haye.
Muruqyadu way xanuunayaan.
Haye.
Jeegadu way xanuunaysaa.
Haye.
Meel walba, doctor, waa ay xanuunaysaa.
Maxaa dhaliyay xanuunkan? Habeenkii ma dhafartaa, ma soo joodaa? Nin dhalinyaro ahaa tahay, social media qolyaha maxaa la yidhahdaa aad u daawado miyaa tahay oo Facebook ayaa waxaa ku jira mise waxyaabo kalaa jira? Maxaa dhaliyay kulad?
Doctor, maya. Xanuunkan ma aqaan way habeenkii cirkaasaa layla aadaya.
Oh, wow, hadda cirka habeenkii xidigaha dhexdooda lagu dejiyaa.
Cirkaasaa layla aadaya wax.
Waxaan kuu sheegahayaa horta aad baad u nasiib badan tahay, baad u nasiib badan tahay. Nasiibkaada waa kan maanta halkaan ku keenay, ma garat?
Aad baan ugu farxsan.
Waxaa weeye adduunka ma maqasho cimiladii baa isbedeshay? Cimila isbedel baa jira adduunka, ma ka maqasho climate change baa jiro?
Idaacadahan ka maqlay.
Soo kamaadaan maqal climate change-gaas? Xanuun kale oo change oo adduunkaba ku cusub bay wataan. Dhakhtarka keliya ee Soomaali ama Afrikaana ama madow ee cilmigaas ku takhasusay oo bartay horta waa aniga.
Alxamdulilah, Ilaahay.
Ma arkaysaa?
Maasha Allah.
Xanuunkaadana hadda waa cusub yahay. Ma arka halkaa margeedaa ku xanuunaysa, soo maaha? Dhulkana waa kula wareegahayaa.
Margiyada iyo muruqa hoostiisa.
Cirkana waa lagula aadaa.
Cirkana waa layla aadaa.
Waa is climate change-gaa keenay. Waxaad yeelaysaa horta xanuunkaada waxaa weeye lugta bidixe, farta bidixe ee lugta bidixda ah faryaradeeda weeye. Horta xanuunkan wuxuu uu ka bilowdo halkaasuu degan yahay.
Iiga celi, doctore.
Faryarada lugta bidixe.
Lugta bidix.
Faryaradeeda.
Faryaradeeda.
Hoosteedu degan yahay.
Hoosteeda.
Hoosteedu degan yahay. Ma arkaysaa? Oo kii yaraa.
Way kan, way kan.
Waxaad yeelaysaa.
Hee.
Minshaarta ila soo carar, minshaarta.
Mishaarta?
Haa, hey.
Ho ho.
Doctor, doctor.
Ee.
Bal intaad mishaarta maxaad ku falaysaa?
Lugta bidixe bawdada inta ka hooseysaan ka goynahaya. Hadduu xanuunkan waxaa weeye saa neerfuhu saa u garaacay, madaxu ku dhufanahaya, indhaha banaanka ku imaanaya, carabkaa soo baxahayo, waa kow iyo kardab, waa dhimasho.
Ka goy, ka
Marka lugta haf in la siiyo wey.
Ka gaarsii.
Kansarka waa ka dheereeya waxa.
Doctor, lama murmee.
Ha.
Bal waay, Ilaahay baa xaalo, bal waay waay.
Soo saaxibiiskiisa waa indhahaas u caddayso marka.
Kuu qabtaa.
Soo saaxiib
Ma doctor, ma xanuunsanay.
Maya.
Ma xanuunsanay. Hadday lugoyn marayso ma xanuunsanay.
War keen lugta, keen lugta. Waxba ma taqaani adiga.
Xanuunku waa ka fiicnaa.
Maya, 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 adeer dhegeyso, adeer dhegeyso, aan kula taliyo, adeer aan kula taliyo, adeer dhalinyara.
Dhakhtar baa u mir qabaa la yidhi, nin xanuunsan dhakhtar baa u mir qabaa la yidhi.
Adeer.
Keen lugta.
Nin dhalinyaro ahaa inaad noolaatay soo maritid. Adduunka gadaal buu u qurxan yahay, u fiican yahay inaad badbaadid. Ilaahay baa wax badbaadiye. Annagu cilmigan waxaan u soo barannay, aniga isuguma soo baran inaan dadka ku badbaadino. Ilaahay baa noo soo kiindiray, ma garateen? Miiskaanu ku saaraynaa kow inta shiribka ka hoosayso.
Ma caafimaadaya markaa?
Waad ka boodaysaa, waad badboodaysaa, alwaaxna waa ku siinaya.
Waa madaxa meesha xanuunaysa, lugta maaha.
Dhaqso lugta soo dhiibo.
Maxaad ka taqaanaa? Ma cilmigaasaad barat?
Lagu
Anigu climate change-ga.
Saf baana lagu jiraaye.
Haa.
U fududay doctoorka, dhaqso.
Waqtigii baa dhacay miya?
Haa, baa kuwii kalena waa in la jaray rabaan.
Waxaad yeelaysaa climate change-ga ninka keliya oo bartay baana ninkaan ama idhaafi ama sariirta soo saar, dad baa fayl igu jiray.
Waaba hayaaye goy.
Marka waanu baxnaa annagu miyaa?
Haddaad baxdaan igu soo noqon maysaan.
Annagu.
Idinka miya?
Intaad wax qalayso.
Waad baxaysaa.
Bax, bax.
Soo saara sariirta.
Haya doctor.
Sariirtaan ka xiraya.
Qabta, bismillah, bismillah, haya awa war awa faashad iyo wixii ay igtoosinin baa haysaa.
Bismillah, ku bilow.
Bismillah.
Maaha lugta, maaha lugta.
Waad kabaabisantaha, war kabaabisaanu kugu dhufana.
Caana geelaan cabbi jiray, kababyada waa kaban mayso.
Adkayso,
Xanuun baad dareemaysaa?
Haa.
Bismillah.
Caanaha geelaan cabbi jiray waa maqlay.
Bixiya awa kuwii awa.
Ka goy bacaw.
Asalaamu calaykum, Cabdirasaaq. Wari waran adeer.
Wacalaykum salaam. Wacalaykum salaam.
War lugtu maxay tahay? Lugtu maxay tahay?
Wareedha soonigii xanuunsaday.
War dee xanuun baa hayo, madaxa ayaa laga hayaa baa tiri, lug lagaama hayna, 7 beri kor baa igu kaa dambaysay. Lugtan gorma maxaa
Waa anigii xanuunsaday, madaxa waa tii laga qabtay iyo margiyada iyo muruqyada. Dhakhtarka waxaan u tegay la yidhaaho Doctor Qallajiye, dhakhtarka magaalada ugu sarreeya oo climate change-ga la socda, oo waxa weeye xanuunada saa u kala bedelaya oo dadka daweynaya.
Qallajiye ah? Haye.
Kabacdi wuxuu yidhi xanuunku waa kuu fidaya, lugtiina waa iga jaray.
Lugta in la gooya xal noqotay miya?
Xal
Hadda maxaa isbedeloo haysaa? Hadda maxaa isbedeloo Haye.
Wallaahi xanuunka waa i hayaa. Lugtiina waa tagtay.
Lugtiina waa tagtay.
Lugtii tagtay, xanuunkiina way hayaa.
Waran adeer, barar iska qudhubsan, bal ii tilmaan ninkaan u socday, waa ahaan jabisay meesha qalajiyaha, ii tilmaan hadda gurigiis meeshiis.
Daartaa weyn mawjada dabaqa ah.
Aa.
Guriga kasoo horka jeeda weeye.
War bal waa yahay adeer, iska sii laangaree.
Haye walaal.
Soo dhaaf, soo dhaaf.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Farso Cali Nuur ma?
War waa isaga.
War Cali Nuur.
Waryaa.
War inaad
War waa weynaada warday dhakada diyaarada.
Maasha Allah. Aragtida raatageel dhalana waa ku Ismada lahayn halkan ugu imaanaysa.
Maasha Allah, ii waran. Haye.
Inaad dad xanuunsan baa keenta meesha. Waxaan u socday nin la yidhaahdo Dr. Qalajiye oo la iisoo tilmaamay.
War Dhaktar Qalajiye waa aniga, waa aniga, waa joogtaa.
Ii tilmaam. Adigaagana?
Waa anigayga wey.
Barbarnagaa wax aragnay.
Haye.
Ma Qalajiye adigu taha?
Adeer, waqti baa igu socday. Iga daa sidaa deed weli fuduushii hadalka u wadaaye. Fayl baa la iigu jiraa, 10,000 oo qof baa banaanka fadhido. Maxaan kaa daaweeyaa? Meesha xanuunkaada iiga sheekee.
War bal waa yahay inaadeer, nin baa xanuunsan.
Haye.
Habeenkii markuu seexdo dhowr timood baa waxay uga haraysaa barkinta.
Waa la yaqaan. Haye.
Intaasuu qabaa. De bahlada waa iska dhamaanaya haddii saddexba maalin hadho.
Waa saa wey.
Marka waxaa dhakhtarka soo weydiisid baan is iri.
Ha. Marka intaasaa u socotay.
Intaasaan u socday.
Inta iyada ah.
Balkaadi.
Haye.
Intaana waxaa gaarin. Adigu goormaa dhakhtarka noqotay?
Maxaa?
Aabi bahay waa igana raalli ahow.
Waxaan ahaa miyaa taqaana adugu?
Tamay anuu geerash baan kugu ogaayo, makaanig baan kugu ogaayo, dara walba bir unbaad wadata markaan korka ka qowqowsiinaysay adoo dad iyo waxaan aqalahay waxaa dee.
Makaanig sidee ahaan ahaa?
Gaadiid.
Makaanig igu taqaana makaanig boocbooca miyaan ahaa mise makaanig baabuurta la tuura baalal u yeelaan ahaa oo khatar ahaan ahaa dee sheeg.
Maya. Maye, biraha baalaga had wax ka soo saari jiray, laakiin dee professionkaaga birta un buu ahaa.
Soo ma ahayn?
Ma bini aadan ba haddaas profession lahayd adigu?
Sida biruhu isugu xirxiran yihiin duublaadowra isugu xirxiran yahay, waxaana waa xibin xibin ku xiran.
Oo oo halkaasaad ka qashta.
Midda kale waxaan ku sheegaya Oo dhegayso, waxaa ma ahane aniga professionkayga ma taqaanid.
Haye.
Aniga waxaa weeye makaanigana waxaan ka shaqaysan jiray maalintii baan ka shaqaysan jiray.
Haye.
Habeenkiina dhakhtar baan ahaa. Waxaan ahaa dhakhtarka keliya ee Soomaaliga ee bartay climate change-ga iyo adduunka cimiladu siday isu bedesho. Ninka keliya ee madow oo bartay baan ahaa. Middaa waxaa ku dheerba wax alle madaxdii hore ee dee maxaa leedahay ahay adduunka ugu magaca dheerayd bayloodka diyaaradaha ku wada soo aniga ma ahayn waryaa. Cilmi kaloo badanna waa aqaanaa. Marka waqti hayga dhuminine. Waxaan kaaga sheekeynayaa qofka timaha buubahaya.
Ha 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 ha.
Waa climate change-ga, hawadii baa isbedeshay, ma fahantay? Pollution waxa la yidhaahdo.
Hawada Sanadkaana isbedeshay, sanadkan waxaa isbedelay baa hadda ka hor soo barat. Haye
Muddaha waa barana climate change muddu soo socday.
Bal wad
Marka qofka madow ee keliya ee bartay waxa kan xitaa caddaankii baan ka badiyaa.
Oo Afrika ba adiga keligaa baa
Afrika baan wax madowba keligay baa ka aqaan cilmigan salla calaa see wey. Ha.
Waran Bal waaya waaya.
Ha ka soo caada. Ha ha.
Waaya, maxaan ku samaynaa?
Waa climate change.
Ma kuu keenaa haddaba?
War halkaa waa haddaan rabo waaba dilahayaaba. Waxaa laga yaabaa kaas inuu hadduu cudurku ku faafay neeftiisa climate pollution buu samaynayaa, hawaduu gelayaa, dadku madaxa kaga dhacaya, dadka dhan maxaa adigayga adigaas.
Oo isagaaba Isagaaba climate change noqonayo.
Timaha hadda qaar baa maqan. Climate change buu noqday. Marka waa in ma ahay.
War adeer, war iska daynaya, war shaqadaada hayso. War mechanic, mechanic adeer, dara walba anuu kuga ogaaye adeer, nin wiilna kuu keensan adeer, nimaad lugta ka soo cuntayna waa arkay caafimaad qabashada hadda daba maray.
Saar waa
Waryaa, shaqada hanaga beerdarana kubrin beedo.
Tuug baa meesha isugu timaada.
Adi faylana baa keer.
Ganacsade balaayo, barakiciyayaashiyo bambatuurayaashiyo baalootada ka darano 30 sano bashkaxayo bilcamiya carruur badan beerka kala baxaayo bahaloobay baa jira oo bug daawo ahoo dhaydka laga bedelay iyo kaabsool bootara keenoo baasta iyo bariis dhacay bakhaarada ku miisoo ku biceeyay dadkeenna. Dadku waa bukaan socod 90% gaastariigga ku baahay ekisbaayarkaa baday. Imisaa lama baarinay boqolaal sababtooda caafimaadka u beeshay, qaarna uu u basbeelay. Bini'aadan adoo ah cudur beesa ku iibso badownimo ka sii xune ma bahaahin baan nahay Soomaalay baraaruga. Booliquutayaashiyo suntabeegayaashaas baadilka isu kaashaday meel kastaba baraanjigiyo ka samaystay baqaarka. Hadday kiis la baariyo fayadhowr basaasiyo sharci ay ka baqayaan in joobkoodu buuxsamo shacabkuna uu baaba'o iskuma ay bahaysteen.
Iyo waxaan maqli jiray cudurka kaa gala fardaha haddii laga goyo dameer dawada lama gaarayaan maqli jiray.
Haye.
Waxaa la yaab iyo astacajaba nin dhegi xanuunaysa oo lug dhan laga goynayo.
Waa ama kaag.
Ama kaag iyo yaab soo maaha.
Ama kaag ma jira, dhegeysta.
Waxaa la yidhi nin balaayo abuuray barkiisu ka gurtaa. Walle intaas inaan lagu badbaadaynin.
Ogaan oo kale iska jiro nimanyo. Adduunkan pollutionka iyo isbeddelka climateka iyo waxba kama yaqaan. Dameer iyo farda iyo xilligeedii lama joogo. Adduunku casri buu marahayaa. Pollution wax la yidhahdo neefta baxaysa ayaa lagu dhimanahayaa. Xal baanu haynaa, xal ma haysaane. Dabkii iyo waxbaa la gubay iyo waxa adduunka waa ka dhammaatay. Ku soo dhawow dhakhtarkan wixii aad u baahato adeeg ah.
Oo magacaa?
Daktar Qalajiye.
Ilaah waxna qalaji.
Indhaha ruux laga hayo adibada laga jaraa abiidkay ma aanan arag haddana wayla ama kaag cajab.
Dhegaystayaal, la socda sheekada Doctor Qalajiye waxay bixi doontaa jimco walba qaybta labaad jimcaha soo socota la soco. Haddaad maadda saluugto adigoo aan murmaynin, dadku waa isku maan oo isku mowqifna weeyo madashaa ka dhaxaysiiya miiska doodda u taallee. Adigoo aan masuugin oo mirif ciil isla siinin ha munaafaqadayna bal markaaga ka jeedi.
Isku duubniba